Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland oo gurigiisa xalata lagu weeraray babagacmeed. Hadalaha jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo maanta la dhageysan doono. Dowladda Soomaaliya oo saraakiil ciidan u dirtay magaalada Kismaayo. Kulamadii magaalada Muqdisho ku dhex maray Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale war laga soo saaray. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxa uu noqonayaa Armeniya oo sheegtay in la qaaday amaba ay la qaadatay Azerbaijan heshiis nabadeed oo xanuun badan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanada 2020. Kusoo dhowaada ee qodobadaas oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland ayaa gurigiisa waxaa xalata lagu weeraray bambagacmeeda. Weerarkan ayaa xalata waxaa gobolka waa wararka aynu ku helayno gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku waramayaan in bambagacmeed lagu weeraray guri uu degan yahay mas-uul ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baale ayaa la sheegay in xalay kooxo hubaysan ay bambagacmeed ku weerareen, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararku waxay sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenka uu ka badbaaday weerarkaasi bambagacmeedka ah, balse wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ka tirsanaa qoyska Cabdibaale. Kooxda weerarka fulisay ayaa waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana socdo howlo lagu baadigoobayo dadkii falkaasi ka dambeeyey, waxaana hadda lasoo sheegayaa in guddoomiye ku-xigeenka aysan waxba soo gaarin. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhaca weerarada loo geysanayo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana xalay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo lagu weeraray mas-uul ka tirsan maamulkaasi. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in maanta ay jeediyaan khudbadahooda, waxaana ay ka horjeedin doonaan baarlamaanka maamulkaasi. Musharaxiinta isku diiwaan geliyey xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaana la filayaa inay waxqabadkooda ka horjeediyaan xildhibaanada, waxaana ilaa hadda issoo sharaxay afar musharax oo keliya, kuwaasi u tartamaya jagada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaana shalay la diiwaan geliyey saddex musharax, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa xildhibaan Caasho Khaliif Xaaji Maxamed ay guddoonsiisay shahaadada ee musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan oo u tartamaya jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, musharax Cali Guudlaawe Xuseen oo u tartamaya jagada madaxweynaha iyo musharax Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaana la filayaa in berito Arbacaha lasoo gabagabeeyo amaba la gudagalo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Musharax madaxweyne Soomaaliya Doctor Cabdinuur ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Columbus, Ohio, waxaana warbixin ku aadan faahfaahinayo waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio ayaa xaflad soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah u sameeyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadda 2020 2021. Doctor Cabdinuur oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, muddo aad u dheerna ku nool gobolka, ayaa xilliyadii u dambeeyey ku sugnaa Soomaaliya si uu qayb uga noqdo isbeddelka dalka iyo kuurgelidda xaaladda dalkeena ee xilligan. Inta badan dadkii ka hadlay xafladda oo aqoon u lahaa musharaxa ayaa ku tilmaamay in Doctor Cabdinuur uu yahay shakhsi ku habboon hoggaanka dalka iyo inuu leeyahay aqoon ku filan oo uu dalka ku hogaamin karo. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo hore usoo noqday wasiirkii waxbarashada ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa madaxweynaha xilligan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si weyn ula socda.
Xaaladaha ku xeeran waddanka iyo mushaakilaadka horey looga socon layahay. Xilli uu ka hadlayay xafladan ayuu Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed sheegay in xisbigiisa uusan cid gooni ah ka haysan caawinaada ama dowlad gooni ah uu garab ka dhiganayn ee uu kaliya isku halaynayo shacabka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxa uu musharaxnimadiisa ku tilmaamay mid ku salaysan isbeddel iyo horusocod ku dhisan wadatashi. Dadka ka hadlay munaasabadan oo aad u badnaa ayaa isugu jiray culamaa udiin, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo ka qayb galay xafladaasi. Waxaana lagula dardaarmay musharaxa in haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada uu asxaan falo dadka Soomaaliyeed kuna shaqeeyo cadaalad iyo midnimo. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaana musharaxnimadiisa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli la filayo inuu dhowaan dib ugu soo laabto dalka. Haddaba waa kan Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo hadalkan ka jeediyey munaasabadda jaaliyadda Soomaaliyeed ay ugu sameeyeen magaalada Columbus, Ohio ee Mareykanka.
Waxaan rabaa Columbus waa meeshii laga soo taabtay, laakiin Muqdisho waa meeshaan announcement ku samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan u socdo. Waxaan doonayaa reer Muqdisho inaysan isdhihin Cabdinuur maaragtay Columbus buu maaragtay iska soo sharaxay, laakiin sharaxaadeedu hadduu Ilaah yidhaahdo waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho. Oo intaan annaga isfiirfiirinayno oon geese isu saarsaaranayno ayaa waxaa soo degay Geeska Afrika dowlad walba oo rabta Geeska Afrika inay la wareegto. Jabuuti inta maaragtay fariisimo ciidamo ay maaragtay laga samaystay waa yani caqligaaga diidaya. Oo maxaa loo dan leeyahay? Waxaa la doonayaa dowlado badan oo isgaashaan buuraystay inay gacanta ku dhigaan Geeska Afrika. Waa la socotaan in ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo dowladda Maraykanka, ilaa iyo dowladaha kale ay Soomaaliya maaragtay ay muraad ka leeyihiin. Maxaa dhacaya marka? In siyaasiyiintu qof walba uu leeyahay aniga qoladaasaan ku xiranahay, anigu Kenyaati ay wata, aniga Ethiopian baa ay wataa, aniga Maraykan baa ay wataa, anigu Qatar baa ay wadataa, aniga qoladaas ay wadataa. Waxaan rabaa caawa inaan idin sheego walaalayaal, cid aan Alla subxaanahu watacaala ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabadata inaysan jirin. Dadku inuu xiriir yeesho, wax isa siiyo, wax qaybsado ceeb ma laha, laakiin Soomaaliya iib ma aha, hoggaankeedu iib ma aha, baddeedu iib ma aha, barigeedu iib ma aha, khayraadkeeda iib ma aha. Waxaan doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba intaa ku sheegno oo ciddii istiraahdaa wax iibso ay ku hungoobayso. Maxaa loo samayn layahay ciidamada qaranka? Maxaa loo samayn layahay? Ma isweydiiseen maxaa loo samayn layahay ciidamo qaran? Waxaanan heshiis naga dhexeeya uusan jirin oo aan raalli la isaga ahayn ciidamada qaranka ee Cabdinuur adiga aad madaxweynaha ka tahay, yaa garantii berit inaadan ani igula dagaalamayn? Waa halkay maqlaysaa fiyar oon annaga gudaheenna aan kala qabno iyo cabsi aan kala qabno ayay ciidamadii qaranka Soomaaliya ay u dhismi laadahay, oo geeska Afrika ka ahan jirtay ciidamada ugu horreeya Afrika oo maaragtay laga cabsado, oo maanta maxay u dhismi laadahay? Armad aniga ay isticmaashaa. Waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala yidhaahdo inaan dhisi doono ciidamada Qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku wada tahay, oo ay jiraan heshiis gobollada dhan ay ka soo qayb galaan, Soomaaliya dhan ay ka soo qayb gasho, oo aan dowladnimada ku wada dhisanno.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagaga hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu kulamadaasi u dhexeeyeen Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin ayaa laga soo saaray, waxaa faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Kenya waxay ku adkeysatay in ay markaasi joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed, iyada oo dooneysa in ay hagaajiso xiriirka ganacsi ee rasmiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dhismaha cusub ayaa la macno ah in Kenya aysan sii markaasi kiraysan doonin goob ay ku howlgasho howlgalkeeda diblomaasiyadeed, taasi oo u ogolaanaysa saraakiisha inay si wanaagsan ula qabtaan howlaha la xiriira Soomaaliya oo arrimaha ganacsiga ay ugu horeyso. Arrintan ayaa timid kadib markii wafdi ka socda madaxda ugu sareysa arrimaha dibadda ay Sabtidii soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ugula hadlaan iskaashiga ganacsi oo ay qayb ka tahay in dib loo bilaabo howlihii qaadka oo ay Soomaaliya joojisay, sidoo kale xiriirkii dhanka amniga dib loo soo celiyo. Si aan markaasi fikirno in caqabadaha iyo sidoo kale Amaba caqabadaha aynu ka tilaabno lana xaliyo waxa tabashada ee jiro Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaynu usoo dhawaanay, ayay tiri safaaradda dowladda Kenya ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga Soomaaliya oo xayiraada dhanka ganacsiga la qaado. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma waxa ay sheegtay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi mid wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qiyaastii 1.5 milyan oo muhaajiriin ah oo ka tagtay Soomaaliya ayaa ku nool Kenya, inkastoo saddex meelood meel ay ka mid oo markaasi ka mid ah ay ku jiraan kaamamka xerooyinka barakacyaasha, gaar ahaan Dhadhaab, taasi oo ka dhalatay sanado fara badan oo nabadgelyo xumo ay ka jirtay Soomaaliya. Geesta kale, Soomaaliya waxay martigelisay ilaa 35,000 oo Kenyaati ah oo inta badan ka shaqeeya qeybaha gargaarka iyo sidoo kale shirkado ganacsi ee ku yaala gudaha dalka.
Mahadsanid Yaasiin. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose waxay geysay saraakiil ciidan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa gelinkii dambe ee shala gaaray wafdi saraakiil oo hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, iyadoona halkaasi lagu soo dhaweeyey. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey saraakiisha ururka shanaad ee kumaadooska Danab oo horkacayo ama ugu horreeyo taliyaha ururka shanaad Carab Dheeg Axmed. Taliyaha guutada 16aad ee kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi, ayaa bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada islamarkaan guutada ee shanaad deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale taliyaha ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago saldhigyada ciidamada Danab deegaanada gobolka Jubbada Hoose sida loo dardargeliyo howlaha halkaasi ka socda. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door koran waxay noqonayaan Azerbaijan, Armenia iyo sidoo kale Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo iska horimaadkii militari ee ka dhashay dhulkii lagu murunsanaa ee Nagorno Karabakh. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa waxa uu sheegay ama uu heshiiskan ugu yeedhay heshiis nabadeed islamarkaana aad u xanuun badan anaga iyo sidoo kale dadkeennaba buu yidhi. Waxay timid kadib markii 6 toddobaad oo dagaal u dhexeeya Azerbaijan iyo sidoo kale qowmiyadda Armeniana. Gobolkan ayaana waxaa caalamka caalam ahaan loo aqoonsan yahay in Azerbaijan ay leedahay, laakiin waxaa maamulayay qowmiyadda Armeniana ilaa 1994-tii. Sanadkaasi dagaalka ayaa joogsaday, laakiin heshiis nabadeed lama saxiixin. Tiro heshiisyo xabad joojin ah ayaa la dhex dhigay tan iyo markii dagaalkan uu dib u qarxay bishii Sebtembar, laakiin dhammaantood waa ay fashilmeen. Heshiiska nabadeed ayaa waxa uu dhaqan gelayaa Talaadada laga bilaabo 7da duhurnimo waqtiga maxalliga. Heshiiskan cusub ee Azerbaijan ayaa waxaa qabsan doontaa aagga Nagorno Karabakh oo ay qaadatay intii ay socdeen iska dhacyada Armenia, iyadoona sidoo kale ogolaatay inay ka baxdo dhowr magaalo oo kale oo u dhadhow xuduudda. Sidoo kalena madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa intii uu ku guda jiray khudbada qadka tooska ah oo telefishinka laga sii daayay sheegay in hal waa 1960 askari oo nabad ilaaliyaal Ruushka ah la geyn doono islamarkaana roodooyinka aaggaasi. Turkiga ayaana sidoo kale ka qayb qaadan doono howlaha dib ilaalinta, sida lagu sheegay amaba uu sheegay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev oo kusoo biiray madaxweynaha Putin Vladimir Putin intii ay socotay khudbadda. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ku jiri doono isweydaarsiga maxaabiista dagaalka, iyadoona dhammaan xidhiirka dhaqaalaha iyo gaadiidka laga dhigayo kuwo aan la xirayn. Dhanka kalena diyaarada dagaal oo ay leedahay amaba ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo riday gudaha dalka Armenia, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Armenia ay la leedahay dalka Azerbaijan. Militariga dalka Ruushka ayaa sheegay in shilkaasi ay ku dhinteen laba ka mid ahaa shaqaalaha diyaaraddaasi, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Diyaaraddan oo ahayd nooca qumaatiga u kaca islamarkaana ay leedahay Ruushka ayaa gantaal lala helay Kadibna ay burburtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay raaligelin ka bixisay dhacdadaasi. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in diyaaraddaasi ay si qalad ah u toogteen ciidamada Azerbaijan oo ku sugnaa meel u dhow xuduudda Armeniya. Armeniya ayaana kusoo beegmayso ama arrintan ay kusoo beegmayso xilli dagaal ba'ani oo u dhexeeyay ciidamada Armeniya iyo sidoo kale gooni ugoosatada gobolka Nagorno Karabakh. Ruushka ayaa saldhigga militari waxa uu ku leeyahay dalka Armeniya, waxaana uu sidoo kale xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Azerbaijan. Warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waan iginta anigoo Cabdulaahi Calabukar ayaa idiin warramayay.